Bismi illah, alxamdu lilahi, thanaa lilahi, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, bacda salaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka dirayaa tacsi. Waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun, kula nafsin daa'iqat ilmowt. Allah u naxariisto walaalkeen Axmed Cali Cigaal. Qof kasta oo dhintay magaciisii wuu alalaabaa, wuxuu noqdaa meyd. Waar meydka qaada, waar meydka ku tukada, waar meydka xabaala bay noqotaa.
Meydka hagaajiya.
Waar meydka hagaajiya bay noqotaa. Shalay wuxuu Axmed Cali Cigaal, maantana waa meyd, marxuum weeyaan. Allaha u naxariisto.
Aamiin.
Qabriga Allaha u nuuro.
Aamiin.
Ilaahay qorfadiisa qorfada janna Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay makaan wanaagsan ha geeyo.
Aamiin.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo fankii iyo wadankii iyo dadkii oo dhanna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Aamiin.
Innagana Allaha inooga daba naxariisto.
Aamiin.
Qof walba maalin baa halkaa la marayaa.
Beena maaha.
Haa, naf kastaba way dhadhaminaysaa bay ahayd.
Nacam. Kullu nafsin Nacam.
daa'iqat ilmowt. Ha. Naf walba maalin bay leedahay.
Wakaa.
Maalinteeda markaa waxay nagu habboon haddaynu nahay islaamka inta soo hadhaay inay u ducayso oo ducada la raaciyo oo la cafiyo oo qalbiga laga sii daayo ayaa ku qurux badan tahay.
Wakaa. Nacam. Wakaa. Nacam.
Maadaama aan qofna ifkan ku waarayn, qof waarayo weligii taagnaanaya inaguma jiro.
Ahay. Waa dhab.
Laakiin qof walba maalinta uu inaga baxo aynu u ducayno, duco ku sagootino, Ilaahayna aynu u weydiino inteenna kale baaqigii inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo qofkaa inaga baxay.
Insha Allah.
Waxaan leenahay Ilaahw adigaa weyne waaxida, qabriga u nuur.
Aamiin.
Makaan wanaagsankee.
Aamiin.
Ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan saadiqa ka sii baanu leenahay.
Aamiin.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay ugaasku weeye, halkan maanta waxaan usoo fadhiisanay annagoo ah maxaa ahayday waaxdii dhaqanka inaanu tacsi gaadhsiino ehelkii, qaraabadii, ubadkii iyo dhammaanba bahweynta inta maxaa ahayday ka mid ah muxuu ahaa bahda fanaaniinta oo dhan, maadaama uu ka baxay bahdii fanaaniinta Axmed Cali Cigaal, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Halkan waxaan usoo fadhiisanay, sidaa ugaasku sheegay, inaanu halkan tacsi iyo ducaa uga dirno. Wax kaloo aanu qaban karnaa ma jirto maanta, laakiin waxa weeyaan waxa keliya dee aanu awoodi karnaa, maadaama uu marxuum yahay maanta, sidaa ugaasku sheegay weeyaane, inaanu ducaan u dirno. Ilaahay qabrigii ha u nuuro, naxariis janna Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo bahdii fanaaniinta iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ka siiyo saadiqa. Intaan ka xasuusto caruurtii kolleyba Kunciil iyo Keladiid iyo muxuu ahayday Jiilaani, hablaha magacyadooda ma hayo runtaa wanaagsane, laakiin waxaan leeyahay iyo weliba xaasaskii uu ka tegey, bahii uu ka tegey oo ay u horeyso Maryan Mursal Ciise, dhammaantoodba waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga wada siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Annaga wuu naga horreeyey, iskumaanu soo gaadhin fan markay noqoto, waayo dadkii dee nooga horreeyey fanka ee nooga aqoonta badnaa buu ahaa. Hase ahaatee mar haddii aanu isku shaqo qabanayno, aanu isku hawl ahayn, isku mid un baanu ahayn. Sidaa darteed waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo dhammaanteenba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo iyo naxdin looga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan tacsiyadaynayaa horta geerida ku timid fanaankii weynaaye Axmed Cali Cigaal. Waxaan leeyahay Ilaah u naxariiso, allaahuma kfirhu, allaahuma arxamhu. Ilaahayow godgodadka jannada ka mida Ilaah uga dhig, Ilaahw dembi dhaaf, Ilaah u naxariisto. Ehelkii iyo ummaddii uu ka tegeyna waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiya dhammaanteen. Anaguba fanka iskumaanaan soo gaadhin. Anigu horta waxaan ku hadlayaa afkii waaxda dhaqanka oo aanu intayadanba ka wada tirsannahay ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo halkan wasaaradda warfaafinta gudaheeda ayaanu tacsidan maanta uga soo diraynaa. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo. Ubadkiisii iyo dee ooryihiina waxaaba ka nool Maryan Mursal. Maryan lafteeduna way xanuunsanaysaa ee bal xaalkeeda hoos ha loo eego, ha loo ogaaday baan odhan lahaa qaranka. Dee Ilaahay ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u fadhinaa tacsida marxuun Axmed Cali Cigaal. Noloba waa dhinte, dariiq furan baynu haynaa.
Qof walba maalin baa la qaadayaa, ibni aadamkuna halkaas wada marayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qabriga u nuuro, naxariistii janno ugu deeqo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, innagana inooga daba naxariisto, xaqana Ilaahay inuuna waafajiyo dhammaanteedba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu sabri iyo iimaan ka siiyo eheladii, asxaabtii, ubadkii, oryihii iyo dhammaan intii uu ka tegey, inuu Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqa ka siiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.